Ururka haweenka Alla Dartiya dalka Ingiriiska ayaa deeq gargaar oo agabka dharka oo dhammaystiran gaadhsiiyey 400 oo qoys oo kamid a dadka barakacayaasha ku sugan galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Erer ee gobolka City. Deeqdan oo loogu talagalay in lagu yareeyo baahida nololeed ee qoysaska barakacayaasha ay wajahayaan, kuwaasoo u baahan in la xoojiyo. Dadka ka faaidaysta deeqdan gargaarka ayaa si weyn ugu mahad celiyey ururka haweenka Alla Dartii, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey walaalidii kasoo shaqeeyay gaadhsiintan deeqdan, kuwaasoo si habsame loogu gaadhsiiyey agabka dharka iyo kabo ay dadkani u baahnaayeen.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo dad danyaro oo qur-aanka dhigato oo waxba haysan baa maanta lasoo aratiray. Shucuubteeda maanta lama soo koobi karayo. Ilaa jazaad naga siiyo, intaa in ka badan baa ayaa nii rajaynayaa. Maanta dad badan baad danyaraad ka farxiseen, Allah jazaa'id niga siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum bulshadan raggani, wiilashan walaalahaya ee noo keenay maanta deeqdani ballaadhan. Waxaan nahay dadkii barakayaasha ahaa ee halkan ku jiro. Sida ay maanta deeqdaa noo soo gaadhsiiyeen dhar iyo arabeelba, dhal iyo haweenba, waan ku faraxnay, waan ku faraxnay, waan ku faraxnay say noo soo gaadhsiiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay halka ay ka keeneen bedel khayr qaba Allah ugu bedile, Allah ugu bedilo bedel khayr qaba, Ilaahay ha ugu bedilo. Wax fiican oo kalena inay noo keenaan baan rajaynaynaa. Maantana si fiican, si fiican waynana soo gaadhsiiyeen walaalahaye, waynana soo gaadhsiiyeen maanta, si fiicanna way noo siiyeen. Si fiican bedel khayr qaba Allah ugu bedile.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu cala rasuuli sal slam. Waxaan salaamaya dhammaan. Waxaa horta mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu kulmiyey. Marka labaad waxaa mahadle walaalahaas insha Allah deeqdaas na soo gaarsiiyey. Anigoo ah macallinkii madrasadan iyo caruurta ardayda qur-aanka u dhigay, markaa si fiican bay noo soo gaadhay. Waa kaa maanta ardayda xoog bay wada faraxsan yihiin, waalidadii dhammaan dadkii oo dhan si fiican bay macnaha wax u qaateen, ay wada gaadhay, wayna soo gaarsiin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin gabdhahaas insha Allah deeq noogu soo deeqay meeshaad ka soo saarteen insha Allah bedel khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Walaalahana soo gaarsiina waxaan leenahay insha Allah haddaad inta in ka badan aad keeni kartaan insha Allah Ilaahay ha idiin soo dhiibo, waan sugaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilasha deeqdaa noo keenay ee awlaadayadii, ardaydii, garbihii iyo wiilashiiba ka farxiyey ee alaabada quruxda badanna maanta halkaa ku sharaxay, Allaha ka farxiye. Kuwa noo soo dirayna safka ballaadhan kuwana soo gaadhsiiye Allaha ka farxiye. Kuwa noo soo diran halkay ka soo bixiyeen wax kaloo fiican Allaha siiya. Annaguna waan u mahadnaqaynaa, waanan ku faraxnay, waan ku garab taagannahay. Allaha ka farxiya muraadkoogoosan, muraadkoogoosan wixii ay doonayaanba Allaha siiya, halkay ka tookooyin Allaha ka tiiriya. Annagana ha noo soo duceeyaan, waxa iyo wax lamidoo kalena inay nagu deeqaan ayaan doonaynaa walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubnaha ay soo wakiisheen haweenkan Alla Darti ee deeqdan gaadhsiiyey qoysaskan ayaa sheegay inay qayb ka tahay deeqdan si howlaha samafalka uu ururku ka fulinayo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, iyagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay u fidinayaan dadka u nugul xaaladahan oo kale.
Marka hore Ilaahay baa mahadle jidka noo fudeydiyey, nagu simay inaan soo gaadhno goobtii aan u soo hayaan kacnay, annaka oo sidna agab aad u fara badan oo aan soo gaadhsiinayno barakacayaashii gobolka. Ilaahay mahaddiisa ka sokaysa, walaalaha halkan aan ugu nimidnay iyaa maaragtay mahaddaa iskale nagu soo dhoweeyey ee iyaguna hawsha noo fududeeyey. Intaa kadib waxaan sidnay agab ay noo soo dhiibeen oo nagu soo aamineen qurbajoogta Ingiriiska, gaar ahaan haweenka ururka Qolka Alla Dartii, oo ka kooban dharkii dumarka iyo kuwii carruurta, kabahoodii iyo badladii ay qaadanayeen. Ka bacdii iyaga oo ka xanuunsaday sawirro ay arkeen oo dumarkaas oo labiskoodu aad u liito, iyaguna guntiga dhiisha iskaga dhigay siday walaalahaas u soo gaarsiin lahaayeen agabkaa. Annaguna sidii ay ugu talagaleen ayaan u fulinay. Ilaahayna waa noo fududeeyey hawsha. Kolley waxa weeyaan qurbajoogtu kama maqnaa walaalahood, meel kastoo ay joogaan ay ku dhibaataysan yihiin way garab joogaan, gaar ahaan Qolka Alla Dartii haweenkaasi maxaa ahaydee muxsiniinta ah ee mar walba u heegan walaalahooda dhibaataysan, hadday noqoto afurinta Ramadaanka, hadday noqoto kolka uu dagaaladu dhacaan kuwa dhiigbaxa.
Hadday noqoto raashin, intaba garab jooga hiliyaho Miseylac ilaa iyo Galbeed Gunti. Hawsha ay maanta noo soo dhiibeen ee xilka weynana Ilaahay waa noo fududeeyey, waana keennay. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Walaalaha halkan joogana inaguna waxaan leenahay intii ay wax gaari waayeen waxa weeyaan insha Allah marka dambe ayaan soo gaari doonaa. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysana halkan baan hawada salaan uga marinayaa, gaar ahaan TV-ga Waaruf oo had iyo jeer u heegan inuu mataqaanaayey howlahan oo kale iyo goob kasta oo ay hawli ka jirtaba iyaku maaragtay ka soo muuqda. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadalka waxaan u dhaafi doonaa walaalkay Cumar, intii aan ka tegey isaga ayaa buuxin doona insha Allah.
Horta marka ugu horeysa aad baan ugu mahad celinaya walaalkay Daahir iyo Waaruf TV oo u taagan had iyo jeer arrimaha tolka, meel kasta ay wax ka jiraan soo tabiya. Marka xigta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ururka hooyooyinka reer UK ee Alla Dartii oo runtii hawshan maanta noo soo wakiishay, oo waa urur hooyooyinah oo aad u muxsiniinah, oo kolley arrinkan ay qabteen arrinkii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeyn insha Allah maaha. Iyaka waxaan leenahay wixii aad noo soo dhiibteen waa kaas. Ilaa 400 waxay gaadhay iskugu jira dumar iyo caruur iyo wiilal iyo hablaba leh. Areed dhanna waan siinay oo kaba iyo dhar iyo wax walba iskugu jiraan. Waxaan aad iyo aad Ilaah uga baryayaa hooyooyinkaasi meeshay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, kuwa awlaad haysana Ilaahay awlaad saalixiinta uga dhigo, kuwaan awlaad hayna Ilaahay awlaad saalixiina a siiyo. Annakuna insha Allah hawshii waanakaa soo gaadhsiinay. Halkaa aan joognay iminka waa xeradii Erar ee barakacyaasha qaxootiga ka soo barakacay Garbaciisa iyo Cundhufe iyo Cadayti. Kolley qofku intuu gurigiisii ka maqan yahay dee ma dego, duruufo badan oo kasoo muuqdana waan soo marno, waan aragnay. Kolley dowladdu heer deegaan iyo heer federaal iyo heer dhaqanba odayadu dadaalka waa lagu jira dadkaasi loo celin lahaa. Kolley walaalaha kale qurba joogtana waxaan ugu baaqaynaa dee dagaaladii hadday naga joogsadeen, kolley dhibtii ay nagu reebeen weli way jirtaa. Walaalaheenna insha Allahu tacaala inaan sidaa hooyooyinka muxsiniinta Alla Dartii ay usoo xasuusteen inaan had iyo jeer usoo xasuusanno. Dadkuna maanta wallaahi markayna arkeen farxad aad u fara badan baa wejigooda ka muuqatay, qalab aad u fara badanna waanu keennay. Ilaahayna hawshii noo fudeydiyey. Marka labaad iyo marka saddexaad hooyooyinka lacagta soo ururiyey Ilaahay meesha ka soo saaray wax khayr qaba ugu bedelo. Wixii awlaad haysana Ilaah uu saalixiyo, waxaan haysanna insha Allah Ilaah awlaad saalixiina a siiyo. Aad baad u mahadsantihiin insha Allah dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.